Hayaay, war soo dhawaada khiyaarta. Maanta waxaa jira kulamo waali ah. Maanta waxaa ciyaaraya Manchester United iyo Brighton dhanka Premier League ee Nottingham Forest iyo Southampton, walaa Everton iyo Tottenham iyo Man City iyo Ipswich. Ee dhanka Spain maanta waxaa dheelaya kulamada ugu xiisa badan, waxaa kamid ah Real Madrid Las Palmas leelisa oo maanta deereysa hogaanka si dheereysa rabta. Ciyaarahana waxyar isla falaqeyn doonaa, aan isla saalin doonaa. Ee soo dhawow channelka, subscribe iyo saar iyo like. Ciyaarta maanta Premier League aan ku bilaawna ee Manchester United iyo Brighton. Ciyaartaas maanta ayaa dhacaysa ugu xiisaha badan waa ciyaartaas Man United. Sa ogtiinba, kulamadan u dambeeyay Man United way fiicneed, way rooneed, way soo badinaysay. Last game comeback ay soo badisay, Southampton ku soo badisay ogadeen, Amad Diallo hat-trick xiray. Laakiin markii iska hor imaadaan Manchester United iyo Brighton, maxaa laga adag yahay mar walba Man United. Game lasoo dhaafay, afarta game lasoo dhaafay, Man U hal game bas reysay, saddexa kale Brighton ay reysay, draw hataa kuma jirto, one win by Man U wata bas afarta game lasoo dhaafay. Marka Brighton Man U iskama celin karto, Man U iskama celin karto Brighton waqti walba. Man United waxay joogtaa kaalinta 13aad, waxay haystaa 26 point. Waxaa kaloo jiro Brighton, iyadana waxay haystaa 31 point, 31 point haystaa. Marka ciyaarta maanta Brighton haddii la fiiriyo, Man U inkastoo markii ay joogto maanta hadday reyso, ay soo durqeyso kaalinta saddex ay kasoo durqi karto ilaa kaalinta 12aad waa imaan kartaa iyo 11aad waa imaan kartaa hadday reyso, laakiin may reynay maanta. Ani kulankan haddaan saalaadiyo, waxay la tahay Man United inay 1-0 ay ku reyni, 1-0 ay ku reyni oo qab qab ah amin dambe xirani. Halkaasaan uga baxay. Gameta kale Nottingham Forest. Nottingham Forest maanta hadday ciyaarto ay soo reyso, Southampton way wareenba, Southampton 0 ah waa number last 20. Nottingham Forest maanta markay reyso waxay imaanayay kulanka labaad, kaalinta labaad isla haysanayeen iyo Arsenal isku dhibac, isku point ay haysanayeen, goals baa looga hormari Arsenal number 2 ay ku tahay mooye. Ana hadda waxaan dhihi lahaa Arsenal tartamayaal bedel ay tartami lahayn Nottingham Forest sidoo tartar antaba ma garat. Marka Arsenal meesha waxaa kuma haysa. Waan arki doonaa maanta Nottingham Forest inay Arsenal dhibcaha isla qabsan doonaan in kale. Gameta kale Everton Tottenham. Tottenham Brian way ka taashaa. Marka Everton iyadana waa sidoo kale, laakiin Everton ay ku dhigtaa tiimasha weyn ay ku dhigtaa. Waan arki doonaa iyadana wax ka soo bax. Man City iyo Ipswich. Man City da ilmahan waa ilmo yar, macnaha maanta winkeeda waa iska banaanka, kaalinta sideeda ku jirta. Marka maanta inay reyn ay la tahay. Dhanka Spain La Liga maanta Real Madrid iyo Las Palmas ay ciyaarayso. Real Madrid maanta reysa waxay fuuli doontaa topka fuuli doontaa. Hadda number 1 waxaa waaye Atletico Madrid, 44 point haystaa, Real 43 point haystaa. Marka maanta Real dareysa waxay maani 46, 2 point laga horeyni. Marka waan arki doonaa Real maanta inay reyn doonto iyo in kale. Waan joognaa Real homekeeda, kulley maanta waxay la tahay inay hor ka reyni. Marka Barcelona meeshan waxba kuma haysta. Atleticna hadii waa laga hormaraa maanta ujeedin, xalay iska celin waysa oo 1-0 loo horreeyay. Dhanka kale maanta waxaa wararka waxaa la sheegayaa inuu Marcus Rashford uu ku dhawahay inuu ku biiro Borussia Dortmund. Borussia Dortmund iyo Man United ayaa wadahadal dhex maraya leeyahay waqtiyaasha soo socda. Kulli waa lagu dhawaaqi doonaa wixii ka soo baxay inay diidaan inay qaataan dhanka loan ahaan ay u rabaan. Dhanka kale AC Milan ayaa ku dhawaa leeyahay inay qarka u saaran iyadana Walker, Kyle Walker ayaa qarka u saaran baa leeyahay. Marka ciyaaraha kale waxay soo kordho waan soo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsananaa channel subscribe iyo saartay, like, su meel dheer ugu gaaro.